Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aaladda TikToka la yidhaahdo usbuucii kasta waxaa ka jira trending. Trendigaasi wuxuu u badan yahay inuu wasakhaynayo garaadka barbaarta Soomaaliyeed guud ahaantooda, ama fikir qushqush calal qushqush soomaad maqli jirin, fikir qushqush uu ku ridayo. Aaladdaasi waa aalad markii hore xagga sharki iyo xumaanta inaga soo gashay, markii dambe dadkii ahlu khayrka ahaa ay dhex galeen, haddana balance baa ka jiro si isugu dheeli tiran. Haddana saasoo ay tahay, sababtan iyada sida gaarka mawduucan uga soo qaatay waxa weeyaan jiilka Soomaaliyeed ee maanta jooga ee 20 jirka ka yaryar waa meesha wacyigooda laga hago, waa meesha laga tarbiyadeeyo, waa meesha akhlaaqdooda iyo anshaxooda ka mas-uulkaa, waa meesha say u fekerayaan ka mas-uulkaa. Sidaa aawadeed aqoon-yahan kasta iyo baaxis kasta iyo cilmi baari kasta iyo professor kasta iyo qof kasta oo doonaya inuu mujtamacan Soomaaliyeed aqoon wax ugu taro ama uu fahmo dhibaatooyinka ka jira, waa mahuraan aaladda TikTok inuu xooga saaraa. Social engineeringka Soomaalida maanta ku socda aaladaas oo ka socda. Aaladaas doodaha ugu badan ee laga dhaliyo iyo xifaaltanka ugu badan iyo mushkiladda ugu badan ee laga dhaliyo waa mushkilad la dhex dhigayo labka iyo dhadig. Waa xifaaltan la dhex dhigayo labada jinsi ee labka iyo dhadig. Inta aanan barnaamijkan usoo socdo gudagelin, markaa aan hal su-aal idin weydiiye dhammaantiin: In nin iyo gabadhi ay xifaaltamaan ama lab iyo dhadig loo xifaaltamo iyo dan iyo faa'iida ugu jirta? Anu markaa nin ahay, inaan dumarka Soomaalida la xifaaltamaan la ficiltamo dantii ugu jirta waa maxay? Waa dumarka Soomaalida ka kaalay. Gabadha aan la hasaawayaan doonaya mustaqbal inaan wada yeelano, hadhow toladii aanu hooyo aabbo wada noqono, xifaaltankan la xifaaltamaya macnuhu ii samaynaya waa maxay? Maxaan already haddaan sideebaan nolol aan isu laab xaalanahay ula wadaagi karayaa haddii xifaaltanu naga dhexeeyo, haddii difaac aan kaga jiro, haddii mentalityga waxaan nimanku sheegyada ah ee reer biilkii waxaan la baxay aan qaato oo waa kan iyo gabadha aan halkaas gol faraarala ku hayo noloshan? Guurka Ilahay markuu hadliyay wuxuu yidhi: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma", naxariis iyo kalgacal. Naxariis iyo kalgacal waa la xifaaltamaya. Xifaaltanka naxariis iyo kalgacal xagee ka soo gala? Si kale, xaaskaygu ama inantan maanta hasaaweynaa hadday ila xifaaltamaysa, aniga farbarkan taagan leedahay, ananta kalaan taagaya, anigii ila dhigayso, sidee baan nolol u samaysanayna? Marka kaba sii daranaya inantaasi ay ragga Soomaalida waxa la yidhahdo nin Soomaaliyeed la xifaaltamayso, sidee bay u noolaanaysaa inantaas? Ninkan gabadh Soomaaliyeed oo dhan la xifaaltamayso nool xifaalahan iyo dani ugu jirtaa? Bal adigu isweydii, mujtamaceena dani ma ugu jirta? Xataa adiga marka lagu dhaafo in la xifaaltamo, ciday dani ugu jirta haba yaraatee ma jidho. Ciday dani ugu jirtaa ma jidho. Aaladda TikTok waxay dhalintii ku abuurtay fikrad qushqush ama fikir xanuun ah in waxa guurka la yihahdaa uu yahay xifaalta, in marka la isguursanayo meeshan aan nolol sheerina oo wadaaga oo cadka ilkaha lagu kala goosanayo oo iyadoo la qaaqaawan yahay la iska soo agtoosayo, meeshan la dhisaynina la xifaaltamayo. Already inantii maalinkii aroos gelayso wixeedii meel bay usii yaalaan. Haddii la furo waxay yeeli lahayd waa usii qorshaysan yihiin. Xilliga la furi karaya xataa sii saadaalinaysaa. Inankiina waa kadaalik. Jiilka maanta inoo soo kacaya tarbiyadda uu TikTok siiye waa tarbiyad noocaas. Nin gabadhiisa la xifaaltamayana meel gaari maayo, gabadh nin kale la xifaaltamaysana meel gaari mayso. Laakiin fikradda maanta dhallinyaradeennii ka dhaadhacsan waa fikradda noocaas. Mawduucii markaanu imaado, aan mawduucan u socday imaado, mawduucan waa mawduuc aad u foolxun, af Soomaali badan wuxuu adeegsanaya ha lagu qaato. Markii mushkiladaha iyo dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda ka jira aynu naqaano laga dhammaaday ee wax kasta xifaaltan laga sameeyey, xifaalihii labada jinsi la dhex dhigayey ee guurka dadka lagu dhalinyarada lagu nacsiinayey ee labada jinsi la isugu bahalagelinayey, maanta wuxuu marayaa in fikrado aanina khusayn, sheeko Islaam aan ahayn, sheeko Soomaaliyeed aan ahayn, ab iyo isirtoona aynanu lahayn laynoo soo waarido oo iyaga xifaaltan laynagaga dhex sameeyo. Weli ma ku aragtay baraha bulshada? Baraha bulshada waynu ognay maanta baraha bulshada, weliba aaladda TikTok la yidhaahdo, ma jirto xumaan adduunka ka dhacdo aan lala soo fadhiisan. Xumaan kasta waynu ku aragnay, wax kasta iyadoo la samaynayo waynu ku aragnay. Imise jeer baad ku aragtay TikTok iyo baraha bulshada kale gabadh marwe ah oo la qabo oo reerle oo intay inoo soo fadhiisatay inagu tidhi: "Ninkaygan dacwo ka ahayo," ama "Ninkaygu waa nin xuno, xalay toolo ama beri 10 sano ka hora ayuu anigoon raalli ka ahayn naf iga day"? Imise jeer baad aragtay? Weligaa ma aragtay gabadh intay soo fadhiisatay sidaa le oo marwo la qabo meel degan oo ka cabanaysa ninkeeda oo aanay raalli ka ahayni inuu naf ka dayay? Nabaro muuqdiya waxaas waa meeshooda, waa dil martaas, waa dabdar.
Laakiin inuu naf ka dayey oo uu xoogay baan nidhaaha, weligin miyaad aragtay? Ka kaada. Marka Soomaalidu maanta ay isfurto, social mediaha lagu kala kacsadaaba furniinka waa taqaanaa. Imse jeer baarteen gabadh intii social media soo fadhiistay ama wax ninku sheego intuu soo fadhiistay, qofkii lamaana ahay ay kala tageen hadal hayo, caayayo, aflagaadeynayo, xumaanayo, wax foolxun ka sheegayay? Waa badan yihiin. Imise jeer baad aragtay gabadh ninkeeda ku caayaysa "Waad kufsan jirtay oo ey dhalay baa tahay oo anigoon ku doonaynin baad xoog habeenka wax igaga qaadi jirtay"? Imise kiisoo noocaasa baad ku aragtay TikTok iyo baraha bulshada? Anuu ma arag lahaata. Bal cagsiga waxaynu aragnaa nin lagu caayayo inuu wax matare ahaa, nin lagu caayayo gabadhan inaanu xaqeeda siin jirin, nin lagu caayayo ereyga social mediaha ugu caansanaa muddooyinka u dambeeyey la yihahdo biriq, nin lagu caayayo gogoshan inaanu kasoo bixi jirin, nin lagu caayayo inuu nice, inuu gabadhiisa xataa u wanaagsan ahaayo, si walba ugu wanaagsanaayo, wax buuq iyo stressaba aanu kufrin. Waxaa nin lagu caayo waynu aragnaa. Weligii ma aragtay nin lagu caayayo "Xoog buu iga qaadi jiray oo kufsi baan u arkaa, habeen walba kufsi igula kici jiray, ama 10 sano isqabno habeen kufsi igula kaca"? Anigu ma arag. Haddaad aragtin waa meesheeda. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, aaladan TikTok la yihahdo muddooyinka u dambeysay fikradda maalayacniga ah ee laisla dhex maraya ee gabadha hadduu ninkeeda xoog wax kaga qaado, ma iyadoo raalli ka ahayn wax ka qaado waa kufsi? Maya, kufsi maaha. Maya, waa kufsi, wallahi waa kufsi, soo kan xoogayba. Xaggee nagaga timi? Markii xifaalihii inaga dhexdeena laga samayn karayay Soomaali ahaan aynu fahmaynay ay dhammaadeen, ayaa maxaa la bilaabay? In xifaalayaal inaga aan shaqiyo shuqultoon aynagu lahayn oo aynan laba jaan qaadin oo fahmaynin laynoo soo waarido, laynoo keeno, si xamaasadda baraha bulshadana loo sii kiciyo, dhalinyaradana garaadka looga sii wasakheeyo. Dhalinyaro, adduunkan waxaa ka jira dumar ka shaqeeya sidii gabadhu ay ninka cagta hoosgelin lahayd, madaxa ugaga taagnaan lahayd, oo magacooda la yihahdo feminism. Waxaa sidoo kale ka jira wax niman u eg oo shaqadoodu ay tahay sidii ninku uu gabadha cagta hoosteeda u gelin lahaa, oo magac liito xunoo la yihahdo red pill la baxay. Aad taqaanaa dee kuwa Soomaalida maalayacniga. Labadaa qolo, bini aadmi nooloo jira inaad tahay oo doonaya inuu si sharaf iyo karaamale u noolaado waxaa kala muhiimsan followerska iyo inta yara maalmaha ay xamaasada ka dhex samaynayaan baraha bulshada. Sidaa awood basiid bay la tahay inay gabadha feminismka ay inanta Soomaaliyadda ama inanta ku dhiirigeliso dulmi kasta iyo xumaato kastay samayn karta inay ku samaysanin, kalina uu ku dhiirigeliyo inanka dhalinyarada ah xumaan kastuu gabadh ku samayn karayo inuu ku sameeyo, noocay doonta ha ahaato. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu waa kuwii weeyaan labadaasi. Labadaa qolo iyo inta ka qalin jiidatay iyagoo aan isdareensanayn fikradooda faafiya waxay doonayaan inay kugu qanciyaan walaashaa inaad madaxa kaga taagnaato, berri gabadh markaad guursato aad madaxa kaga taagnaato, taad dhashay aad madaxa kaga taagnaato. Inantana waxay doonayaan inay ku qanciyaan walaalkeeda inay la ficiltanto, aabaheeda inay la ficiltanto, kay sheekaysanayaan inay la ficiltanto, berri markay isguursadaan inay la ficiltanto, la xifaaltanto. Ficiltankaasina cid wax soo wada ma jiraan, adigoo qura bay noloshaada ku burburaysa, iyagoo waxba waayi maayaan. Sidaas aawadeed bay xataa markii mawduucyadii naqaanay ka dhammaadeen ay mawduucyo kale usoo waaridayaan. Cidda la doonayo noloshiisa in la burburiyaana waa adiga, waa adigaaga dhalinyarada ah, adigoo qura weeyaan. Inanta la hasawisana lagu bahaligeliyo, inanka la hasawisana lagu bahaligeliyo, haddaad isqabtaan la isku bahaligeliyo. Dadkaa shaqadooda waa intaa. Ka kaala. Mawduuca la leeyahay gabadha haddii ninkeedu xoog wax kaga qaado, mawduuc horta aynu inagu naqaano oo hideena iyo culturekeenna ka mida iyo saqaafadeenna horta maaha. Halkaa ee dhig, waa labada jinsi isku dir. Ka kaala. Qodobka xiga, waxaa la og yahay oo qof kastoo mawduucan qoysnimada kii soo marayna uu og yahay, nin iyo gabadhba, qofka dhalinyarada ahay wax baadhbaadhay wax daraaseeyaana uu og yahay, gabadhina hadda hadalkaba fiirso, gabadhina ninkeeda oo u hamadoonaya oo u baahan intay subaxii quraacsiisa inaanay odhan "Orda magaalada aadoo shaqa tag" oo aanay diraynin, oo ay og tahay ninkaasi inaanu biyaha ku jira kula soo noqonayn. Mataqaanaan cidda ugu tumashada badan leh ragga kuwa ugu tumashada badan leh oo ragga reeraha leh, maaha ragga singlada. Waa nin ama reerle ama reer soo marayo gabadhii ay kala tageen, waa ragga ugu tumashada badan leh. Limaada? Laanna wuxuu bartay, uu la qabsaday. Kan gabadha lihina gabadhiisan baa hadduu doonto wiibanays garaysay oo hub uga dhigatay ilaahay daagii, deetana meelaha kale uu ka doonanaya, kanay kala tageenna wuxuu la qabsaday. Ragga ugu tumashada badan waa ragga, waa nin reerle ama reer soo maray. Qodadeeda singlada ah sariirteeda nafarkaa sida loo socda waanu naqaana, ilaa maalinkanu garsanay saasaan u seexanayn, madax xanuunkayga waa iskala nool. Maxaa raggaa ku kalifaya? Way jiraan rag fara badan oo dhaqan xumiyada daraa aan cudurdaar loo helaynin. In badanoo ka mida xaasaskoodii baa wiibanays gareeyey, hub bay uga dhigteen. Ninkan muxuu ugu baahi badan yahay? Ninkan muxuu ugu baahi badan yahay waa xaaskiisa. Ilaahay daaga kaa haddii u wiibanays garaysay, hub uga dhigato, meel kaluu la aadaya, meel kaluu la aadaya. Sidaa aweed bay Horena waan idinku sheegay maamadaas. Islaam baa waxay odhanaysaa, iyadoo inanteeda la talinaysa: "Hooyo, ninkaagu markuu subaxii guriga ka tegayo, shaqo tegayo, waxaad hubisaa in calooshiisuna ay buuxdo, xiniyihiisuna ay maran yihiin." Ninka qalbigiisa labada af baa loo maraa. Gabadh kastaa taa ogtay. Ta maanta intay soo fadhiista kugule maya ee gabadhu hadduu ninku anigoon raalli ka ahayn nafiga dayo, maya, wuu ikufsaday oo waa kiis, waa edabdarro weeyaan oo xaq wuu igu tacadiyey leh. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallihii baan kuu maray, wallihii baan kuu maray. Miyaan dhex taaganay? Miyaan la jooga? Ma ninkeedii baan ahay? Ma ogola ninkeeda oo u hamadoonaya inuu banaanka uga baxo oo uu ka tago oo uu magaalada aado. Way og tahay gabadhii ka soo horbaxdaba inuu sii eegayo ugu yaraan laba nin madaxu qarxaya. Ma ogola, laakiin adigay maskaxda kaa wasakhaynaysa, adigay maskaxda kaa dilaysa. Adigoo inan yarahoo iminka soo barbaaraya ayay doonaysaa inay xifaalo cusub kuusii samayso. Kuwaynu naqaanay markay dhammaadeen xifaalo cusub kuusii samayso si aad hadhow ninkaaga ugu ibanayskaray, si aad kaa ugu adeegsato. Haa, gabadha way ismacaanaysaa, waa xaalad dabiiciya. Ragga reeraali way yaqaanaan. Dumarku waxay jecel yihiin waxa la yihahdaa, ninku adduunka wuxuu ugu jecel yahay galmada, gabadhuna waxay ugu jeceshahay ihtimaam iyo danayn in la siiyo, loo muujiyo boqoradii adduunka inay tahay. Sidaa weed bay gabadhu isu macaanaysaa si uu ninku ihtimaam fara badan u siiyo. Ihtimaam markuu siiyaaba iyaduna xaggan kale ka dhistaa. Waxa la yihahdaa ninku galmada wuxuu u baahan yahay markay galmada noqoto meeluu ku sameeyo un, meeluu kula dhunto, biniaadmiga kala dhunto u baahan yahay. Every single second isagu waa diyaar. Gabadhu laakiin waxay u baahan tahay sabab. Sidaa weed baa nabigu alayhi salaam uu leeyay: "War xaasaskiina ha ku boodin ee xudxuta oo dareenkooda soo jiida, soo jiita oo hamadooda kiciya, kadibna hawshiina qabsada. Markaad dhamaysataan waad ka hor dhamaysataan, ha ka tegin." Waa intaa basiit. Haddiiba af Soomaali xumadaasaan ka dhacayay maalmahan bee yeelkii, haddiiba ay qof binaadmi weeyaan gabadhi, macnaheedu maaha gabadhu ninkan habeen walba dee inay meel wax kasu yidhahdo ay samayso, macnaheedu maaha. Haddiiba aanay diyaar u ahayn oo habeenkaas ay ka jajaban tahay ama iska daalanta ama iska caajisan tahay, 100 qaabo kale u xallin kartaa jirta. Waxayaan saxaaba la iska dhigin, saxaabadii nabiga waxayaan la iska baarna, weynu naqaanaa. 100 qaabo kale u xallin karaa jirta. Ninkan muhiimadiisa waxaan baa shidaya, waxaanu dibadda ka keen weeye. War wax yaro sida adig iyo ninkaagu aad u xalisan karaysaan, inantaan la hadlaya, adig iyo ninkaagu wax yaro basiyada saa u xalisan karaysaan, ama erey yaroo dhedigaashiya naxariis ila aad ku tiraahdo xataa uu ku kala qaboobayo iska kaa diin karaaba, ayaa lagugu programin inaad xifaaltan la gashaa tahay. Soo shirkaygaan u maliyey, ima taaban kartid, waa kufsi. Deetana hadhow toole ama intuu gabadh kale doonto soo sinaysto, cuduriyo balaayo soo qaado, ama uma cudur daarayo, waa daru samaynaya, uma cudur daarayo, laakiin xanuuniyo balaayo soo qaado ama gabadh kale kula guursaday, adiga kugu daraato. Gabadh kastoo Soomaaliyadu way og tahay haddii xubinkaa taranka ay ninka hub uga dhigato, ninkaas inaanu gabadh la'aanaynin, xaaraan iyo xalaalba. Sida wadkeeda u hubtay u hubta. Laakiin adiga inta lasoo fadhiisto TikTok lagaaga sheekeynaya. Ka kaale waxaasoo dhan, ka kaale waxaasoo dhan. Mawduuc kale kasii foolxun waynu naqaanaa. Dumar baa jooga, weliba aaladan TikTok ha u badnaada, akhlaaqda iyo anshaxiyo xayadii meel iska dhigay, galma ka sheekeey, weliba si aqoomaysan akademiga mahay, si faaxisho edab daran, si faaxisho edab daran. Waxba saxaabi iska dhigina, TikTok waa joogta, waad ka war haysaa iyo baraha bulshadeeda. Imise jeer baad aragtay gabadh ka sheekaysa arrimaha galmada oo leh ninku markuu gabadhiisa u yimaado intuu laabta geliyo ha dhunkado, kadibna sidan ha yidhaahdo, si yaroo naxariis leh, caynkan saa hawsha ugu dhameeyo? Imise jeer baad aragtay? Abatul cumri arki maysid. Kuwaad soo aragtay iyo kuwa aadan weli arag iyo kuwa iman doona midna ku arki maysid. Gabadh kasta oo bilaa akhlaaqa oo anshax iyo xayada meel iska dhigtay oo mawduuca galmada ka hadasha, hadalkeeda u fiirso, waa violence. Dark romance baan rabnaa, waxna dhirbaaxaanu rabnaa, wax cunaanu qabtaanu rabnaa, wax naqaska nagu dhajiyaanu rabnaa, wax sidana yidhahdaanu rabnaa. Naaginimaan aakhiro ugu dirin ninba kuma taqaano. Habeenkaad gabadhaada cadaabtada aakhiro ugu dirto, subxi quraac wacan bay kuu dubaysaa. Hadalladoodii weyn maha waxaan anigu leeyahay, waa iyaga hadalladoodii. Violence bay ka dhigeen. Nima saaxiibnoo shabac la yihahdaa, habeen anagoo qolka iska wada fadhnay, fadhigoo iska sheekaysan, TikTok mid ku jira bay kasoo horbaxday gabadh. Waxaa loolay waynaad gabadha sidan tirahdaa, waynaad xaggan saa tirahdaa, saatuna gabadh waa reedhe. Goorma baashii galmada ahayd dagaalka laga dhigay? Baashii tan dagaalka laga dhigay gebigeediiba. Dumarka Soomaalida ee baraha bulshada jooga ee axayadii ka tagtay arrimaha ka hadla, bulu fiirsada violence. Aniga raganimadeyda waxay ku xidhayeen markaan nin Soomaali yahay, more aan gabadhayda iyo xaaskayga violence ku noqdo, sadism aan ku noqdo, waa more raganimadeyda aan xaqiijinayaan muujinayo. Ar mar qura iyagoo naxariis iyo deganaan iyo ogolaanshiyo xaaskaaga inaad ka keensato kaa eegiyo, bal arag. Kuu sheegayo kun xaaskaaga inaad ka keensato, inaad sidan no cadaab sidan dhe, dhirbaaxa la dhac, xoog caynkan dhe. Habeenkaad cadaabtada aakhira u dirto, suxii quraac can bay kuu samaysaa. Waa violence. Si hadhow intii halkan xabad yar casoo fisa kunaysa, ninkii waa niman raalli kahayn, hadduu xoog wax igaga qaado waa kufsi weeyaan. Dumarkaa promotion u sameeya kufsi aydan aan u baahnayn in laydin geysta xataa oo dhaba.
Oo ka dhigay dumarkan baraha bulshada jooga idinla jooga ayaa waxay ka dhigeen in qaabkaad ku raaxaysanaytiin in aakhira laydiin diro. Ma qabsatin weligiin dumarka Soomaaliyeed baan sheegaya, weligiin dumarka noocaasa ma qabsatin? Mataada naabena naga sheegin. Way jiraan marka galmada la joogo nooc arrimaha la xidhiidha way jirtaa, nooc arrimaha la xidhiidha way jirtaa, waxaan saxaaba la iska dhigine. Wamaca daalika haddana saasoo ay tahay, waxa la promote gareeya, la suuq geeyaa waa violence, waa cunfi, waa gacanka hadalan caadi ahayn. Trendiyadii ugu caansana waxaa ka mid ah mid yarayada lahayd anigu waxaan doonaya like romance, wax cunaan qabta. Trendi buu ahaa, hablaa thousands hablaabaa isku soo duubay. Inta hadhowbay taasi intay soo fadhiisato ayay hablaha yarar imika soo kacaya baraha bulshada joogay ugu sheekeynaysaa: anigoo raalli keena hadduu wax iga qaado habeenka, wax iga qaado may way kufsaday oo sodiga wax cunaa qabto, in naqaska igu dhajiyo, indhaha ay caddeeyaan doonaya. Raalli ahaanshahaas sheegaysaa waa axay? Waxaan oo dhan marka la isku soo duuduubo, foosha xun bilaa asalka ah ayaan ka sheekaynaya, marka la isku soo duuduubo, war dhalinyarada yarar baa fikirkooda fikir qushqush lagu riday. Waxay doonaan ha idinku sheekeeyaan, idinkaa maskaxdiina la doonaya in fikir qushqush lagu rido, idinkaa la doonaya maskaxdiina in ra'san calaa caqab laga dhigo. Haddaad aqbalaysaan inamiya hablaba iyo haddaad diidaysaanba, waa mawduuc idinka idin yaalla, laakiin mawduuca intaan idin sheegay, kuwan baraha bulshada jooga dumarka iyagaa violence iyo dumarka in aakhiro lagu diro, cagta la hoosgeliyo, suuq geeya markay galmada noqoto. Iyagaa raganimadaada ku xidhaya sidaad gabadhan u cadaabto, sidaad gabadhan aakhiro ugu dirto. Iyagaa raganimo maxaa lagugu caaya haddaad naxariis naxariis waxaa dii lasoo qaado biriq baate ama wax mataraate ama caynkan ama sidanba waa cay weeyaan beenaad gabadhaada si naxariis loola dhaqanta. Yaa cay ka dhigay? Isla dumarka laftirkooda. Tiiba intii birina soo fadhiisa ku odhanaysa waa kufsi weeyaan haddii aad aniga sidan tiraahdo. Car keena oo kasoo hela baraha bulshada iyo TikToka gabadh le xaaskaaga raalli ahaanshadeeda waa inaad heshaa, waa inay ku aqbashaa, waa in car soo hela ma jirto. Cagsiga laakiin nabiga calai salam muxuu ku leeyahay? War xaaskaaga soo jiiday dareenkeeda oo si sababtii ay galmada kugula samayn lahayd, kadib iyadoo ku siyaasa iyadoo mabsuud ku ah, waa basiid. Haddii gabadhu aanay ka jajaban tahay ama xaaladdu ay ku xun tahay ama ay daalan tahay ama aanay diyaarba u ahaynba, ilaa qof biniaadam iyo rabitaan bay leedahay, ninkeeda boqol qaabo kale waxaa lin karaa jirta. Islaamii hore Soomaalida waxay odhan jireen beriga hore odayga xagal bay u laabi jireen, ama xagal ha u laabto ama meesha doonto hagisa iyo waa ninkeeda iyadaa taqaana, ila waxaan iyadu meesha uga laalaadaaye, waa ninkeeda iyadaa taqaana si wax lisanayso. Laakiin waxaan dhammaantiin wada ognay markaan indhaha la iska tirin gabadh gaal iyo islaam inaanay jirin gabadh ninkeeda oo hamoonaya oo u baahan intay dibadda u dirto odhanaysa, intay habeenkii ku adkayso odhanaysa beri subaxna intaad quracta halkaa ka bax, ma jirto. Tan kugu le way kufsanaya haddii uu sida yidhaahda, wallaahi maanay aqbalayn, billahi aqbalayn, tallaahi aqbalayn, laakiin adaa fikirka lagaa khalkhalinaya. Idin salaamayniyo, asalaamu calaykum.